Saxaafadda, haweenka, dhallinyarada, dhammaan cid kastoo ku sugan shirkan iyo xafladdan, waxaan leeyahay asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan si gaar ah u salaamayaa uguna mahadcelinayaa cid kasta oo ka soo shaqaysay xafladdan, gaar ahaan magaaladan Cawsane iyo gobolka Sanaag, annagana nagu soo dhoweeyey deegaankan, oo ay ugu horreeyaan niin dumarka iyo hablaha, dhallinyarada, odayaasha, cuqaasha, Jenaraal Fa'aad oo halkan goobtan ku sugnaa oo budrigo u ahaa. Dhammaan waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin. Waan idinka haynaa soo dhowaynta milgaha iyo maamuuska leh haddaanu nahay ciidamada dowladda Puntland ee kala duwan dhammaantood. Intaas kadib, waad la socotaan oo ciidamada waxay ka yimaadeen ama ay soo hooyeen guulaha aad dareemaysaan ee ahayd Calmiskaad, oo muddo hal sana ah ay ku sugnaayeen. Bishii howlgalku bilowday bisheedii kale bay ka soo degeen, qaybna weli waa saaran tahay. Afmeer baa hadda fuushay iyo ciidamo kale oo saaran, laakiin waa la soo xaqiijiyey Daacish tidhana ma ay jidho. Waddadii oo gebagaba ah oo Boose soo gelaysa unbaa la sugayaa. Dhaadaartu Boosaasaa. Ciidammadu hadday soo xaqiijiyeen cadowgii dhulkii uu ku jiray ama ay soo sifeeyeen iyo dalkii, waa la soo leexiye. Waxaa lagu soo leexiyey gobolka Sanaag. Hillaac waa soo dhammaaday, waxaanna u soo leexannay Onkod. Insha Allah iyadana haddii Ilaahay yidhaahdo, dhulka ay ka sheekaynaysay qofta la yidhahdo Muna Cali Daahir oo Madarshoon iyo meesha la yidhaahdo iyo Mashcaleed iyo Diglidiir iyo Dacareeye iyo Haadmaarko, oo dhammaantood halkaas saraakiisha joogta ay taqaan ama ay hor uga howlgashayna, waxaan jecel lahaa inaysan wakhti badan qaadan haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan leeyahay bulshada reer Sanaag oo maanta ciidamada halkan ku soo dhowaysay, sida miisaan kalena ay ugu soo dhowaysay isuna xilqaatay, waxaan leenahay haddii Ilaahay yidhahdo, hawlka badala weli waa hogadii. Ciidamadu iyagoo aanasan bay geli doonaaniin howlgalka Onkod geli doonaan hadday Hilaac ka soo baxeen. Laakiin cidda laga rabo buddhigaha iyo abaabulka iyo waddooyinka iyo togagga dhammaan waa reer deegaanka Sanaag weeye.
Askumay maahan dhalanteede, dhayal iyo cayaar kuma imaan amase dheeldheele. Dhulka hooya daafaca dalkan waadu dhalateene. Dhul shisheeye nimankaa ka yimid malahan dheefaale. Dhagarta u qarsoon baa ka daran dhuuni laga quuto. Ragga dhabarka soo gelinayow dhimay hankiinniiye. Dhulka hooya daafaca dalkan waadu dhalateene. Dhimashadu xaq weeyoo naftani saacad bay dhiciye. Haddii ay dhammaatana ma jira ruux dibdhigayaaye. Dhibta ay bidcadu maagan tahay dhaxaltir weeyaane. Dhulka hooya daafaca dalkan waadu dhalateene. Dhammacdiya rasaastiya markii dhiiggu qubanaayey, dhulka daaficiisii raggii dib uga soo dhuuntay, dhallaankiyo haweenkay haddeer weli dhex joogaane. Dhulka hooya daafaca dalkan waadu dhalateene. Dhallintiiyo barbaartooy, haddaan dhiiran kari weyno, haddii aynu dhoofno arlada aynu wada dhaafno, dheemankiyo shidaalkiyo rag baa dhacaya kaydkaane. Dhulka hooya daafaca dalkan waadu dhalateene. Dhashiikaha culays kale waxaa dhalada noo saaray, dhammihiya waxaa tuutihiya booshka nagu dhuujay. Sidii dhidir xabaalqoda waxaa dhabida noo yeelay dhulka aynu leennahay inaan cadow u soo dhuuman. Sidii dhugata geel qabo waxaa goday dhafoorkeenna. Sidii dheef ragaan helin waxaan caday ka dhuubnaannay. Waxaan dhooba sii guraysa iyo dhooqa u cantuugnay dhulka aynu leennahay inaan cadow u soo dhuuman. Naf dhibaata haysaan intaa dhiirri gelinaaye, iyadoon dhaqaaqaynin baan socod dhiblaynaaye. Dhalandhoolka buuraha waxaan ugu dhadiiqaynay dhulka aynu leennahay inaan cadow u soo dhuuman. Dhulka miina taalliya waxaan qarax dhex rooraynay. Dhamacdiya kulayl dhulka miina taalliya waxaan qarax dhex rooraynay. Dhimashada raggeennii waxaan dhagaxya saar saarnay. Dhama iyo harraad iyo waxaan gaajo dhiman gaarnay dhulka aynu leennahay inaan cadow u soo dhuuman. Dhaxantiyo qaboobaha waxaan baraf dhalaaloonnay.
Dhammacdiyo kulaylaha waxaan dhididka sayraynay, dhufays bohol ku yaaliya waxaan buura dhaladooda, dhamanaanno xoog badan intaa cadow dharbaaxaynay, dhulka aynu leennahay inaan cadow u soo dhuuman. Dhamma iyo kornayl iyo wixii janan dhib soo gaaray, midkii dhaawac gaariya midkii dhimasho loo geysto, annagoon itaal dhaamin baan dhabarka saaraynay, oo dhulka aynu leennahay waryaan cadow u soo dhuuman. Dhirta faaska lagu goynayee jaraya dhuuxooda, haddaan gabal dhiggoodihii ku jirin dhibi ma gaarteene. Gacal wada dhashaannahay haddana aan isdhuganayne, haddii aan dhab loo wada hadlayn waa la dhumayaaye, dhulka hooya daafaca dalkan waad u dhalateene. Dhanka labada buurood xigtiyo xeebta dherarkaas leh, dhagarqabo ka soo degay haddii qola dhaqaalayso, dhulka aynu leennahay haddaan wada jir loo dhowrin, dhinac keli wuxuu qabanayaa waa idhici weyday. Kaftan dhaxala suugaanta waa lagu dhex tuuraaye, dhibka qorigu leeyahay nin oginama dhaliileene, dhan kastoo la eegaba dhib baan kala kulmaynaaye, dhammaanteedna Soomaali weyn dhimay hankeediiye.
Marka waxaan salaamayaa dadweynaha halkan isugu yimid dhammaantood, xildhibaanada, wasiirrada, odayaal dhaqameedka, dhallinyarada, gabdhaha gobta ah oo sharafta badan, janannada, kornaylada, saraakiisha hoose, dableyda, dhammaan dadka meesha isugu yimid, qolada muxuu ahaaye cayaaraha oo madaxa noo ruxay, muddo naga farxiyey, naga qusliyey, na madadaaliyey, dhammaantood aad iyo aad baan u salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu baan leeyahay. Waxaan u mahadnaqayaa dadka deegaankan gobolkan Sanaag iyo Cawdsane. Anigu waa xafladdii labaad oo aan ka qayb galo intii hadda maaragtay ciidamadu meesha ka soo degeen. Marka Baran baan kaga qayb galay middii koowaad, tii labaadna caawa waa tan. Waa dad gobo aad iyo aad iyo aad. Dee gurigu waa guri sadano, marka gobonnimada iyo martigelinta waa dad cajiib ku ah. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxyaabaha aan ummadaha kale dheernahay bay ka mid tahay. Marka intaasaan taa leeyahay. Waxaan rabaa, waa la hadlay, wax badan baa maaragtay laga hadlay, guul baa la gaaray. Muddo baa dadka oo isku duuban ayaa guusha la gaaray. Ma ahan ciidamada keliya, anugu maaragtay u tiirin mayo. Go'aan qaadashadii madaxweynaha iyo wasiirradii difaaca nagula jiray iyo awaamiirtii taliyayaashu bixinayeen iyo fulintii saraakiisha iyo dhiirranaantii ciidanka iyo geesinimada iyo gabdhihii deeqsiga ahaayoo meeshii kastaba, maxaanku idhahdaa, tagaba ka daba waday biyaha iyo hilibka iyo raashinka, iyo qurba joogta iyo ganacsatada dhaqaalahooda ku bixinayey, intaasoo iskaashatay baa waxaan ku gaarnay guusha caawa aynu haysanno. Marka aad iyo aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa taasna. Iskuduubnida waxaa lagu gaaraa waxaan adigu qof bila'aadanay suuraysan karin. Marka waxaan leeyahay, mar walba waxaa loo baahan yahay sidaynu isugu duubnayn shalay inaynu maantana isugu duubnaanno. Dhul adag oo cimiladiisu adag tahay oo socodkiisu adag tahay oo joogistiisu adag tahay baa laga soo dagaalamay. Marka oo haddana baahsan oo aad u fidsan. Meeshaan hadda, maxaanku idhaahdaa, Onkod loo calaamadiyey dhul saas u weyn ma ahan baan filayaa. Dadku waa layga badiyaa, laakiin aniga sidaan ku hayo dhul badan ma aha. Marka waxaan leenahay isaga luqluqba nooma dhamma, insha Allah, haddii Alla idmo waa ku farxalan doonnaa markaba. Laakiin mar walba waxaa la rabaa in iskuduubnida la ogaado. Waxaan rabaa oo aan rabaa dadkii hore hadlay inaan ku daro nimanka halkan ku sawiran oo shuhadada ah oo kornaylada iyo janannada ah, waxay ka tageen dad. Marka waxaa loo baahan yahay inteenna nool ciddii ay ka tageen inaynaan ilaawin oo dayicin baa layna ka rabaa. Waxaan rabnaa carruurtoodu inaysan ciishoonin. Waxaan rabnaa inaan cadow loo loogin. Waxaan rabnaa inaysan dareemin inay agoon noqdeen. Waxaan rabnaa inaysan aabbayaashood iyo hooyooyinkood inay wiilashoodii iyo inay dhinteen inaysan dareemin. Marka waxaynu rabnaa inaan innagu u noqonno aabbe iyo hooyo iyo walaal iyo ehel, inaynu innagu u noqonnaa la rabaa. Nimankaas ayagu waa dhinteen, Geeri sharaf lahoo gobonnimo leh bay dhinteen. Marka innaga waxaa laynaga rabaa inteenna nooli inaynu gacanta ku hayno dadka ay ka tageen baa loo baahan yahay. Waxaan rabaa inaan intaa ku daro guutada labaad oo si gaara caawa xafladda tani u qusayso. Waxyaabaha lagu xasuusan doono waxaa ka mid ah laba janan oo laba taliyo guutada labaadaa soo martay. Labadii janan oo guutada labaad soo martay, ninna waa dhintay oo waa kan Cabdi Cali Axmed, muxuu ahaa, Qalyare. Ninna waa dhaawac, waa ka halkaa fadhiyo, waa Fu'aad weeye. Waxay ku tusaysaa nafhurnimada iyo meesha la gaaray bay ku tusaysaa. Marka waxaynu rabnaa waxyaabaha noocaasoo kaleeto sidaasoo kale markay yimaadiin, dareenka meeshii gaaray qofku waxa ugu badan oo ninka sarkaalka oo jananka oo ciidanka xukumaaya awaamiir buu bixiyaa. Waxay gaartay gacantooda iyaga iyo naftooda inay huraan bay gaartay. Marka waxaynu rabnaa wixii halkaas gaaray oo noocaas ah inaan iyagana ku mintidno, aan la dayicin, oo wixii ay u dhinteen ragga halkaa ku sawiran oo kornaylada iyo janannada ah oo aynu ognahay qiimaha ay noogu fadhiyeen inaynu ka midha dhalinno oo gaarno oo aan qof argagixisaahi ku baryin dhulka aynu deggannahay baa loo baahan yahay. Marka anuu aad iyo aad baa intaasaan ku soo koobayaa. Salaamu calaykum.